Aad ugu bogaadinayaa guud ahaan shacabka Puntland iyo bulshada Puntland ku dhaqan sida habsamida leh ay uga qayb qaateen dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Aan u jeedno haddeer xeerkan naloo qaybiyey iyo qoondadooda iyo contributionkooda sida quruxda badan ay uga qayb qaateen. Intaas haddii aan uga soo tago, wixii dood iyo dambe gadaal baan ka dhiganaynaa. Waxaan rabaa inaan hawl yar oo emergency oo deg dega inaan gobollo ka tirsan Puntland dhowr bir ayayna da'ayeen. Saaka aan hadlayno gobolka Gardafuu wax gaadiida uma gudbi karo ilaa uma gudbayn ilaa 3 maalmoodba lasoo dhaafay. Waddooyinkii la marayay awalba ahaa waddooyin macmal ahaa oo buuro korkood ahaa, intiiba way go-an yihiin. Hadda iyaguba waa gobollo ka tirsan Puntland. Waxaan rabnaa gobol baarlamaanka laftirkiisa iyo golahaba in ayaguna ka dhahaan kelmadoodii iyo uqareemidii. Annagu waxaan leenahay fulin ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan u qareenno gobollada Puntland guud ahaan, kuwa remote areas ku yaalla iyo kuwa kaleba. Marka iyagana waxaan rabnaa insha Allah inaan ajendaha ku darsanno ama qodobadan ku darsanno sidii aan gobolkaas iyo degmooyinkiisa iyo dadkaas maanta aan raashinku iyo waxba u gudbayn in aan sidii aan ayagana wax ugu qaban lahayn, ama xeer ha noqdo ama wax kale, in ayagana gudaha galno. Waana mahadsantihiin, intaas ayaan uga baxaya.
Barakaatuhu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida xeerkan hadda la qaybiyey ku cad, qodobkan hadda aynu ka doodayno oo ah waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda loogu qoondeeyey dhaqaale. Dhaqaalahaas waa uu socdaa, horena waa ay u qaadan jireen. Miisaaniyaddan hadda la ansixiyana waata xogayuu xusaayey. Anigu marka kolley ma garan karo ujeeddada loogu soo daray ajendaha kan. Ma dhaqaalaha waxaa la leeyahay waxa laga bedelo oo ha la joojiyo ama wax bedel ha lagu sameeyo? Ma waxaa la leeyahay guddigii ha loo yeero oo arrintaas sida loo maamulay dabagal ha lagu sameeyo? Anigu waxaan kaga soo gaabsanayaa intii warbixintii guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaaluhu golaha ay ka hor akhriyeen, oo ahayd inay guddigii waddada u tageen, xaaladdeedana ay meel fiican ay marayso. Waxaan odhan lahaa, taladeedu kusoo jeedin lahaa, golahana ka codsanayaa, waxaynu ognahay xaaladda dhibaatada ee waddooyinka iyo jidadka dhammaan Puntlandna ka haysata. Waxaynu ognahay dhibaatada ka taagan Boosaaso ilaa Garowe waddadeedii. Waxaynu la soconnaa mashruucii waddadii Garowe iyo Gaalkacyo xaaladdeedu sida ay tahay iyo dhibaatada dadku ku qabaan. Mudanihii iga horreeyey hadda xaaladda uu sheegayo gobollada Puntland qayb ka mida uu ka sheegayo waddadii Wadaagsin oo ku socotay muddo tabarucaad iyo isku tashi dadweyne, dowladduna aysan gacan ka geysan, T ay oo mashaariicdii la saxiixay xilli hore ahayd dib aan la bilaabin, iyada laftigeeda midda Garowe ilaa Laascaano oo dhibaato badani ka jirto. Waxaan odhan lahaa qodobkan aynu ka dhigno qodob guud oo aynu u bedelno waddooyinka Puntland. Aan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh sida hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, si goluhu xog dheeraadana uga helo uguna go'aan qaato, wixii talooyinkiisa iyo go'aanadiisa ahna xukuumadda loogu gudbiyo.
Qodobkan ajandaha aynu ku jirro waa xaaladda waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo hadda uuna hor yaallo qoondadii qaaraanka ee golaha wakiiladu ansixiyey loona qoondeeyey March 2015, iyadoo ay jirto duruufaha saaxiibadeedii iga horreeyey sheegeen, iyadoonu wada ognahay xaaladda hadda ka jirta waddooyinkii waaweynaa iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dowladda ee gobollada Puntland, kuwaasoo ay saameyn weyn ku yeesheen roobabkii badnaa ee dhulka ka da'ay iyo kuwo hore isaga dayac isaga baaba'ay oo raagayba. Mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, anigoo soo dhoweynaya saaxiibkay Fu'aad iyo saaxiibkayga iga horreeyey arrimahay ka hadleen inay wax jira yihiin una baahan yihiin in lagu darsado talada. Mashruucan si gaara waxaa loogu qoondeeyey qoonde dhaqaale oo la saaray gaadiidka, xoolaha dhoofaya, isgaarsiinta, ardada jaamacadaha iyo iskuullada dhigata iyo dowladda oo iyana qoonde loogu talagalay bishii inay bixiso. 2015 ilaa hadda waa 5 sano.
Markaynu eegno dhaqaalaha meeshan ku qoran iyo waddada xaaladdeeda, iyadoo ay guddigii waddadu soo gudbiyeen wejiga koowaad lacag 2 milyan ah, taasoo shacabka Puntland, ganacsatada, gaadiidleyda iyo ardada ay 70% oo u dhiganta 1.4 milyan, iyo dhinaca dowladda oo laga sugayay 30% oo u dhiganta 600,000, iyo lacago badan oo ka yimi meelo kale oo ay dowladda federaalka ka mid tahay. Waxaa moodaa xaaladda waddadu hadda ay ku sugan tahay ama beryahan dambe siday u muuqato inay tahay, markaynu eegno baaxadda dhaqaalaha intaa leeg, muddada intaa leeg soconayay, inuu goluhu u baahan yahay inuu dib u eegid ku sameeyo. Dhaqaalahaasu ma soo galaa? Sidii loo galay ma u baxaa? Waddada ma galaa? Arrintaas aniga waxay igu muuqataa arrin maadaama goluhu ansixiyey arrimaha dabagalka u baahanna ay ka mid tahay, innagoo aan haddana indhaha ka qarsanayn guddigii howlaha guud ee kaabayaasha dhaqaalaha warbixintii ay keeneen. Laakiin waxaa inoo muuqata, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaynu u baahan nahay arrimahaas inay wax isfasiraya yihiin, xog dheeraada in laga helo, iyadoo loo yeerayo cid alle cidda ay khusayso, ama ha ahaato hay-adaha u xilsaaran waddooyinka ama guddiga gacanta ku haya. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa in aynu xog faahfaahin oo dheeraada ka helo, maadaama muddada intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leego qoondaysan iyo xaaladda waddadu hadda ay taagan tahay ay waxaad u kala fog yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Salaan kadib, waxaana horyaal xeerkii waddada Ceel Daahir oo muddo dheer socday. Sida aynu wada ognahay, waddooyinka Puntland hawl badan baa ka taagan. Waddada Ceel Daahirna hadda waxay maraysaa 5 sano oo aada looga hanweynaa qiyaastii loo qorsheeyey iyo guntigiijiska ay sameeyeen shacabka reer Puntland, ganacsatada, waxgaradka, dowladda, inay waqtigaan dhammaato baa la qiyaasaya. Runtii waqti badan iyo dhaqaale badan baa la geliyey. Haddii uu ahayd dhaqaalihii loo qoondeeyey oo halkan ku qoran ama aan hore xogtiisa u hayna, mid siday tahay loo helay. Waxaa soo kordhay ilaa iyo roobkii gugii waddooyinkii kale oo awalba liitay oo il daraa, qaarkoodna horey aan u ogeyn, sida waddada isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo iyo waddooyin kale oo roobku aada u naafeeyey. Meelo badan oo Puntland ka mid ah maba lahayn jidad oo laga shaqeeyey oo feeder roads fiican ma lahayn. Haddana roobab badan baa da'ay oo way go-een, sida gobolka Gardafuul, degmooyinka xeebaha sida Bayra iyo Xaafuun iyo iyaduna waa sii daran yihiin. Waddadan waxaan rajaynaynaa waqtigan hawshii waqti la geliyay inay dhammaato ama u dhowda. Waana rajaynaynaa haddii ayan hortaagnayn hadda shaqayna kaga xanime ayan jirin oo ay lacagtii loo qoondeeyana si habsami u socoto, horena loo ansixiyey, inay dhowaan soo dhammaato waan rajaynaynaa waddada Ceel Daahir Hadaaftimo ama Ceerigaabo. Marka sida xildhibaanada kale yidhahdeen, waxaan rajaynayaa haddaan waddadan waxayna kaga xanima hadda jirin oo baarlamanka deg deg uga baahan yahay, inaynu mar isugu yeero hay-adaha ku shaqale jidadka, sida Wasaaradda Howlaha Guud, hay-adda WPA, Puntland Highway Authority, iyo guddiyadii Ceel Daahir oo saaraa injineerada iyo xagga dhaqaalahaba, si aynu u toosino dhinaca jidadka Puntland oo ah lafdhabarta Puntland ku dhisan tahay, haddana il daran, si aynu xog badan u helno, qayb weyn uga qaadano oo Puntlandta cusub u jahayno, inaan mar wada yeerano arrintaas. Haddii aan waxna kaga xirnayn waddadan istaagaya, way waajib tahay inaanu qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum.
الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore Ilahay baa mahadsantahay subxaana wa tacaala. Marka hore, marka labaad, waxaan salaamayaa guddoonka golaha wakiilada, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda, howlwadeennada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan filayaa qodobkan aynu ka hadalnay ama inoo yaalla waa waddada isku xirta Ceeldaahir Ceerigaabo oo ajandaha inoogu jirta. Waxaan rabaa inaan laba dhinac ka istaago haddii Rabbi idmo, ama laba dhinac ka tilmaamo. Dhinaca koowaad, Mudanihiina ka horreeyey Fu'aad Abshir barnaamijka uu sheegay oo ah majmuucada guud ee waddooyinka waa shay muhiim ah oo inoo taalla, maxaa yeelay Puntland waddooyin badan oo burbursan ayaa horteenna yaalla. Arrinkaas marka inaynu ajandaha ku darsanno oo dhammaan isu xil saarno waa wax meesha ku jira. Inta haddaan ka gudbo waddadaas, waxaan filayaa 5 sanay socotay, qoondo ayaa loo sameeyey, guddi baa gacanta ku hayay, wasaarad baa gacanta ku haysay. Innagana ka gol ahaan guddi baynu inoo xil saarnaa. Guddigii warbixin bay inoo keeneen runtii kaafi ah oo tilmaamaysa waddadii bar ka mida inuu gabagaba yahay, barka kalena hadda loo weel qaadayo, hawshiisina ay socoto. Waxaan moodaa warbixintaas marka warbixin kaafiya bay ahayd oo runtii dhinacyo badan taabanaysay, laguna qanci karo. Haddii marka ay ka muuqato arrinkaas inaysan qanacdarra ka jirto, aynu la kulanno ama ha loo yeero guddigii waddada iyo wasaaradda howlaha guud iyo hay'addii waddooyinka. Sidaas waxaan la qabaa mudanihii iga horreeyey Xaamid ayaan la qabaa. Labadaa marka arrimood aynu samayno, haddaynu ku kaaftoonno warbixintii laynoo keenay oo runtii anigu aan isleeyahay waa lagu kaaftoomi karaa, halka aynu u dayno guddigaasna aynu shaqadooda faraha uga qaadno. Haddii ay dhaliili ka jirtana aynu u yeerno guddigii waddada, wasaaraddii howlaha guud iyo hay'addii waddooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaasha baarlamaanka, bahda howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafaddaba, waan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta waxaa ajenduu yahay ama laga doodayaa waa waddadii Ceeldaahir. Sida mudanayaasha iga horreeyey oo saaxiibaday ahaa oo sida Fu'aad oo kale, ragga kale ay ka hadleenna, meelo badan ayaa ka jiraan dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas weliba hadda roobabka ugu dambeeyey oo habeenada ka da'ayay ilaa iyo ama xilligan aan ku jirno xilli roobaadkan, dhibtii uu geystay waddooyinkii ugu waaweynaa waa dareemaynaa. Haddana hawsha ka taagan waddadii Ceeldaahir oo xeerkeedii hore oo 2015-kii bishii toddobaad 13-keedii la ansixiyey halkan, xaaladeedii iyo ka warqabkeedii sida ay yihiin. Anigu waxaan qabaa markaa fikir ahaan in loo yeero guddigii hawshatan howlwadeenka u ahaa, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoonyahanka ama bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin, iyo wasaaraddii ama kambanigii hawshan, hay'addii Neesha oo waddooyinka, iyo wasaaraddii howlaha guud, iyo intii lagu tabayay inay ku leedahay lug hawshatan si wax looga weydiiyo xaaladeeda, dhaqaalihii soo galay iyo xaaladda hadda dhaqaaluhu meeshu marayo. Waxaa ognahay miisaaniyadda hadda la ansixiyay lacag fiican inay ugu jidho, haatanna maxay ahaatay ii keen ay weli u baahan tahay in maxay ahaatay ii keen wax weyn laga geysto. Marka meelo badan si wax looga weydiiyo oo waddooyinka hadda taagan ay ka mid yihiin iyo hadda waddada Ceeldaahir oo xaaladeeda ay maxay ahaatay ii keen aynu qorshaheeda u fadhino oo maanta aan ka doodayno. Marka anigu waxaan leeyahay dadka guddigii hawshaan ku shaqada lahaa si aynu wax uga weydiino una waraysano, war la helaa tala la hele, aynu u waraysano, aan u yeerno. Kabacdina wixii maxay ahaatay ii keen oo maxay ahaatay ii keen goluhu ugu talagelayo iyo wixii maaragtay ii keen haddii boorka laga jafeeyo. Awalba innagaa isku tashi baan ku wadnay, hadday iskuulaadka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday baabuurleyda iyo tahayba, intaba aynu hawsheedii dib aan boorka uga jafeyno, in aynu bal horta aan waraysano guddigii wixii ka dhiman, xaajadoodii iyo waxay u baahan yihiin iyo sida xaal yahay. Anu intaasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Howlwadeennada iyo dhammaan saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waa ku faraxsannahay in waddada Ceeldaahir Ceergaabo ay tahay ajandaha maanta laga hadlayo, waana ka duwan yahay waddooyinka hadda innaga dowladdii hore ay noo dhistay ama kuwa weli aan la bilaabin. Waxay kaga duwan tahay wuxuu ahaa isku tashigii koowaad oo shacabka reer Puntland iyo dowladdu ay go'aansadeen inay isku tashadaan. Runtii 5 sanna hadda ka soo wareegtay, xeer baa lagu ansixiyey, guddida maxaanku idhaahdayey gaara baa digrooto madaxweynihii hore ee Cabdiweli Gaas uu ku soo saaray.
Waxaan qabnaa shantaas sanno haddii sida ay tahay ama qoondooyinka la saaray, tusaale ahaan 12 qoondo ayaa maarata in dakhli ka soo galo ayaa loo qoondiyey. 12-kaas haddii laga shaqaysiin lahaa sida ay tahay, waddadaasi shantaas sanno way ku dhammaan lahayd ama way dhadhowaan lahayd. Maanta intii in ka yar ayaa maaragta la qabtay. Waddadii hadda waxay taagan tahay jeegeedii Ceel Daahir Hadaaftimo, waxaana loogu talagalay Ceel Daahir Ceergaabo. Hadda waxaa la galay wejigii labaad waa ogeydeen oo waa dhaweyto madaxweyne Cabdillahi Saciid Cabdillahi Deni uu dhagax dhigay. Madaxaasi ilaa hadda wax ka dhaqaaqay oo la taaban karo ma jirto. Waxyaalaha hortaagan inaanu dhaqaaqin marka waxaa ka mid ah qalabkii la keenay oo waddada loo keenay kicintiisii waxbaa ka dhiman, qalabka laftiisii waxbaa ka dhiman. Waxaa iyana la daraasaynayaa markaan la xiriirnay guddidii in meelihii biyo xidheennada waddada biyaha ka celin lahaa sidii looga joojin lahaa, iyadana shaqo badan iyo daraasad badan bay u baahatay. Waxaa jira marka waddadu hadda maxay u baahan tahay? Waddadu hadda waxay u baahan tahay lacag 6 milyan ah iyo weliba dheeraad. Lacagtaa 6da milyan ah, 3 milyan qalabkaa u baahan, 3 milyanna shaqaalaha u baahan. Lacagtii federaalka oo 1,500,000 ahayd, waxaad moodaa waxaa laga hayaa 1,500,000 ayaa weli ku dhiman. Lacagahaas marka say ku soo xiran lahaayeen inaan ka howlgalno ayaa muhiima. Arrinta labaad waxay tahay runtii lacagta qoodooyinka ah oo loo saaray meelaha kala duwan oo 12-ka meelood ah, inaan guddidii howlaha guud haddii iyagu maaragtay la xoojin lahaa iyo haddii iyagu ay dhaqdhaqaajin lahaayeen, in la wacyigeliyo 12-kii maaragtay qaybta qaybood in maaragtay lacagtii ka soo xiranto. Haddii lacagtaas soo wada xiran lahayd, waxaan qabnaa waxbaa iska bedeli lahaa. Shacabka reer Puntland iyo dowladdu markay lacagtiina maaragtay laga howlgalo. Waa mahadsantihiin.
Dhaqaale yaraan. Halkaana waxaa ku qoran lacag fara badan oo ku qoran xeerka qaaraanka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, golaha wakiiladu Ceeldaahir oo Ceergaabo, golaha wakiiladuna ansixiyeen 2015-kii. Waddadaana waxay taagan tahay muddo 8 bilood ah. Arrintaas waa in la ogaado baan qabaa meesha ay ka xaniban tahay, waayo waddadu waxay ahayd maanta inay gaadho Jiidaliya Ceerigaabo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku sakin garaynayaa mudanihii igu horreeyey, saaxiibkay Xaamud, oo yidhi ha loo yeedho guddida waddada si aynu ogaano waxyaalaha ay ka xaniban tahay. Waayo waxaa cajaayiba dee waddadu waxay soconaysay muddo 5 sannadood ah. Maanta waxaa idin gaadhiga faraysada la yihahdaa u gala Ceergaabo inagoo wadana ay gasho. Shantii sannadood meel alla ma gaadhin, Jidalina ma gaadhin, Hadaaftina ma gaadhin. Meeshay ka xanibantay markaa waa in loo yeedho guddida si aynu ogaano waxa waddadaas u taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Ku qoran isla xeerkan qaaraamaad aada u tiro badan oo aad moodina qof kasta oo reer Puntland uu saameynayo, gaadiidka oo noocyadiisa kala duwan, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo kuwa hoose, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha dowladda oo iyadana laftigeeda dakhli gaara oo qoonda u samaysay. Sidaas ay tahayna guddi baa maaragtay dee gacanta ku hayay, guddigaasina wuxuu hoos tegaya wasaaradda. Baarlamaanka. Guddiga maaragtay isaga laftiisa warbixin aad iyo aad u qiimo badan buu ka soo diyaariyey. Runtii dhulkaas anigu waan tegey, safarkii ugu dambeeyay aan Sanaag ku tegey, waxaan tegey goobtii ugu dambeysay ay cagafta waddadaas ka shaqaynaysa ay taallay, toga Hadaaftimo dhinaca waqooyi ka xiga. Aan ugu tagay halkaas shaqaalihii oo markaa halkaas xaadir ku ah oo shaqo ka hayay oo togaas bannaynayay. Togaas markaa dhib badan ay gaadiidka weliba ku waaweyn ay ku qabeen. Aad iyo aad dhul badan oo buuraley ah oo dowladihii inoo dhisay innaga waddooyinka Jaynaha iyo Talyaaniga ay dhib badan kala kulmeen oo waddooyin maaragtay ama togag ama buuro waaweyn oo gobolka Sanaag ku yaalla oo ay aad iyo aad ula xarbiyeen oo ay jareen ayaan soo aragnay. Runtii guddiga aad buu u dadaalay, laakiin haddii qaraamaad la ururinaya waa dhib badan yahay. Sida saaxiibadeeda kale sheegeen, Dowladduna hadda miisaaniyadda aan anagu shala ansixinay waxaa ugu jidha lacag aad fara badan oo 1,500,000 iyo siyaado dollar ah. Qaaraamaadkii dadweynahana hadda sidii loo ansixiyey buu shacabka reer Puntland waajib ugu yahay. Waajib bay nagu tahay inaan garab istaagno ilaa mitirka ugu dambeeya waddadaas uu u suurtogelayo shacabka reer Puntland. Runtii dadaalka markii aan meeshaan tagnay ka muuqanayay shacabka, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo ay xitaa xoolihii maaragta ay keenayeen, waxaan la qarin karin weeye. Laakiin sababaha ay u taagan tahay waxay la tahay dee shaqo kasta waxaa faahfaahinteeda rasmiga laga rabaa cidda gacanta mas'uuliyadda ku haysa. Sida marka saaxiibaday ay sheegeen, waxaan jecel lahay maaragtay golaha wasiirada hadday dabcan xisaabta kale meesha ku jiraan, wasaaradda ku shaqada golaha waa hormaan doontaa insha Allah, waa golaha guud. Guddigiina waxaan jecel lahay guddoomiye in waqti la siiyo ay noo sheegaan wixii ku qabsoomay muddadaas, waxa caqabada oo ku taagan. Haddii markaa guddigu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, niman odayaal oo culamo ah oo muxtarim reer Puntland u ah oo ganacsataa oo dhaqaalaha lagu aaminay weeye, oo runtii aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay. Laakiin waxay u baahan tahay in iyaga la kala yeelin, bal iyaga caqabadaha haysta inaan ogaano ayna hor yimaadaan. Inaad marka horgeliso waa jeclaan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ay golaha hor yimaadaan.
Ceeldaahir Ceerigaabo 2015-kii baa hawshaas xeer laga soo saaray sidii loogu heli lahaa hawsha lagu socon lahaa, waddada ku socon lahaa. Lacag badan baa laga ururiyaa dadka, ilaa ardayda iskuullada dhigataa laga jaraa lacag, gawaarida caruurtooda, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, badan baa la qoondiyey. Xisaabta meesha marka la isku la ururiyo, waxaa moodaysaa inay waddadaas dhammaan tahay haddii dee lacagtaas soo baxday. Marka sidii saaxiibadii iga horreeyey, waxaa lagama maarmaan inaan helo xisaabtana meeshay aaday, dadkii baan laga qaadin, ma meelo kale ku luntay. Horta inaan marka hore xog helo. Haddii dadku aragga bixinna way noqotaa barnaamijka dib loogu loogu wax loo hagaajiyo. Laakiin marka ugu horreysa waa inuu helaa guddigii lacagta loo dhiibi jiray wadaadadii iyo culimadii ka shaqeyn jiray meesha, waxa waddada taagay ee meesha qaadi lahaa inta waa cawanayaan, waxay leeyihiin dhaqaalaan jira maxaa jirin. Marka hawlahaas waxay u baahan tahay in la helo xog dheeraad oo aynu fahanaa oo nimankii wadaadadaha iyo culimadii iyo wasaaraddii iyo meesha iyo dadkaas maarata shaqada qaabilsan ayna siiyaan information inta ka badan. Salaamaadtiin.
Guddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo howlwadeenada saxaafadda, salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaan oran lahaa horta xeerkan hadda loo qorsheeyey waa xeerka horey loo ansixiyey bishii Agoosto 2015-kii. Waxaad hadda anagana waan ku keenan waan ku qiimeeyey, waxaan rajeynaya inaysan sax ahayn oo ilaa hadda maana xisaabta loogu keenay. Qoladii waddada dhisaysay oo gacanta ku haysta guddiga ahaa ayagoo dacwoonaya nooma imaan, wasaaradda howlaha guudna nooma imaan. Dad halkan hadda xildhibaanada ka mid oo inta soo istaagayeen annagaa hindisahan keennay oo baarlamaanka hor keennay oo ka hadlayna maysan jirin. Waxaa moodaa marka waxbaa isqaban laha. Waxaan oran lahaa sideed ahaan aynu u daysano toddoba waddo oo aad iyo aad muhiim u ah baa ka socda deegaanadeenna. Waddadaas Ceeldaahir Ceerigaabo iyo waddada Garowe Gaalkacyo baana shaqo ku jirin. Mid waa taagan tahay sababo la xiriira contractigii iyo maaragtay shirkadihii ka shaqaynayey oo isfahmi waayey bay waxay yeelan tahay. Waddadaana way socotaa. Waxaan ka rabnaa marka waddada hadda jihada aynu ku socono waxoogaa intaynu ka leexino, bal horta guddigii iyo wasaaradda howlaha guud aynu guddoonku ha u diro maaragtay waraaq oo uu leeyahay xog waran nooga soo warramo waxa maaragtay shaqada waddooyinka waddanka oo dhan ka socda iyo xaaladooda iyo meeshay marayaan. Waddadan hadda Ceeldaahir Ceerigaabo la keenay si gaar ah loo weydiiyo. Arrinta kale, waddooyin kale oo Kalabayr, Lafaca, meesha la Caluula, Wadaagsin, Ayl Dangorayo, Gaalkacyo Garowe, Lascaana Garowe, Boosaaso Garowe, waddooyinkaasna oo process ku jiraan ayaga laftooda waxaan rabaa wasaaradda howlaha guud inaan ka helno guddiga kaabayaasha dhaqaalaha, howlaha guud kaabayaasha dhaqaalaha ay Keenaan guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo loo yeero, bal wixii u qabsoomay sanadkan hadda gabagabada si aan u ogaano wixii aan ku taageeri karno iyo caawimaadda ay u baahan yihiin iyo waxa ka khaldan iyo waxa u saxsan. Warbixinta uu xildhibaan Axmed Kuluc uu noo sheegay, ayagu namaysan oranay, waa wax isaga iyo dee maadaama uu mudane gobolka ka matala uu yahay iyo ay wada sheegeen xabasho ay leeyihiin maana arag. Marka waxaa lahaa wasaaradda iyo guddiyada dib ha loogu noqdo, waxoogaa laga soo aruursho aynu ka howlgalo. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Jidadkii inay go'an yihiin oo dhagax badan kusoo rogmeen, warbixin idaacaduhu ay sii daynayeenna waa ka dhegaysanay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay horta marka ugu horreysa qayladhaan wixii laga qaban karo in laga qabto, weliba hay-adaha gaarka ay u khusayso, baarlamaanka in si gaara loola xiriiro, ay yimaadaan, wixii awooddooda ay ka qaban karaan inay ka qabtaan arrintaas. Marka culayskeeday leedahay muxuu to ha lagu talagalo. Intaas kadib, waddada Ceel Daahir Ceergaabo 2015-kii bishii sideedaad, Agost 8-deedii, baa xeer gaara loo sameeyey oo xeer lambar 12. Xeerkaas wuxuu ku saabsanaa khidmadaha ay qaadayso oo ku saabsan laga qaadayo gaadiidka, ardayda, ganacsatada, maxaa telefoonada, kulli. Lacag badan bay ahayd la qorsheeyey, waana mashruuca keliya oo baarlamaanku xeer gaara u sameeyey. Marka waxayna ahayd 2 sano inay ku dhammaato bay ahayd, mana dhammaan. Marka waddadii maxaa dakhligiina weli waa socdaa, waana la qaadaya. Maxaa caqabada oo jira waddada hortaagan in la helaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaa tala la helaa. Markaa warbixin hesho baa taladeedana aad gaari kartaa, go'aankeeda heli karaysa. Marka waa lagama maarmaan ciddii gacanta ku haysay iyo cid kasta oo mas'uuliyad kore ku lahayd oo dusha ka qaabilsanayd kontaroolkeeda, hadday wasaaradda iyo ama hay'adaha ama hay'adda jidad ka noqoto, in kulliga wax laga weydiiyo waxaa loo dhammaystiri waayey, dhaqaalaha intaa leegna uu ku soconayay hawshaa iyadaahi. Waa siday xildhibaanadii hore u yidhaahdeen baan anigu qabaa in sidaas laga yeelo, ciddii mas'uuliyaddaas gacanta ku haysana wax laga weydiiyo. Sidoo kale dhul badanoo haddii dhibaatooyin badan ka jira baa isagana jira, iyadoo laftigeedana in wax laga weydiiyo, iyadana wax meesha ku jira. Marka xeerkanna waxa weeye waxaa golaha loogu qaybiyey xogogaalnimo, maadaama golaha aysan muxuu joogo golo cusub ay ahaayeen badankoodu, golaha iyagii hore baa go'aaminay, xeerkanna soo saarnay. Marka bal nin walba waxaa akhristo muddaduu socday iyo wixii cid walba laga qaaday iyo sidaa loo qoondeeyey, bal xeerkana si fiican ha loo soo akhriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo golaha iyo howlwadeennada baarlamaanka intaba waa salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa haddii 3da daqiiqa iga dhammaato in daqiiqad la igu daro, sababtoo xog dheeraada oo ku saabsan dakhliga waddanka soo gala oo bannaanka ka yimaada oo ku salaysan waddooyinkan ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka iftiimiyo, maadaama waagii hore anigu aan ahaan jiray agaasimaha mashaariicda. Waxaan ku taageersanahay xildhibaanadii igu horreeyey ma taqaannaa ee soo jeediyey la xisaabtanka cidda gacanta ku haysa ee waddada Ceel Daahir. Runtii in lala xisaabtamo, maadaama lacago badan ay galaan meeshay lacagtii ay ku baxday, inta u dhimanaya wax u qabsooman. Arrintaa waa soo dhoweynaya in guddiga loo yeero. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa waddooyinka kale ee dalka ka jira in iyagana wax laga qabto. Runtii waa ogtahay gobolka Gardafuul waa gobol ka go'an dalka intiisa kale, dhaqaalo badan oo aad u badan oo dakhligana ka soo baxo. Marka loo fiirsho miisaaniyadda kalluumaysiga, dakhliga ka soo baxa aad buu u badan yahay. Gobolkaas waa gobol aan la gaari karin, dadkiisuna ay godoonsan yihiin. Mudanayaal, waxaan idinku codsan lahaa arrintaa gobolka inaynu xoogga saarno. Waa jiraan waddooyin badan oo hadda kaqabasho u baahan, laakiin dadkaas waa dad godoonsan oo aan wax cirka ka gaara maaha, dhulka wixii gaaraa ma taqaannaa waxay ku gaaraan laba jibaar, hadday noqon lahayd raashinka, hadday noqon lahayd dawooyinka. Dee diyaarada in looga gurmado maahee, gobolladaa xeebta ku taarsan oo buuruhu ka sokeeyaan waxqabad baynoo ka baahan yihiin. Waxaan rabaa mudayaal inaan idiin iftiimiyo, maantidhowd miisaaniyaddeenna waxaa lagu soo daray lacag ka badan ee ilaa 200 oo milyan. Lacagtaa haddii la isweydiiyey waxay ka imaanaysaa baalayo waa donoriska iyo hay-adaha internationalka. Hal qodob baan ka soo qaadanaya. WFP haddaad fiirisaan work plankeeda sanadkan lacag 25 milyana ku jirta. 25-ta milyan waxaa lagu qaybiyaa raashin bannaanka laga keenay oo loo qaybsho Dad la leeyahay waxay ka shaqeeyaan cash for work. Dadkaas waxay sameeyaan hadda Gardafuy oo kale, 6dii sano u dambaysay 2 5 kilomitir baa habba lagu celiyaa, dhagaxaa laga tuuraa, haddana waa la soo noqdaa, dhagax bay ka tuurtuuraan meesha, geedaha laga gooyaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa lacagaha loogu talagalay cash for work oo loogu talagalay jidadka in looga shaqeeyo, lacagtaa in la mideeyo. Haddii la midayn lahaa, waxaan aaminsanahay oo si dhaba loo gelin lahaa sida waddada Ceelal Daahir oo kale. Dadkaas hadday rabaanba gacan baa ka shaqeeyane in ma taqaannaa lagu dhammaystiri lahaa waddooyinka dalka muddo 2 sano ka yar. Laakiin waxayna ka dhiman sidii loola xisaabtami lahaa. Waxaan aaminsanahay wasaaradda qorshaynta in loo yeero oo aynu hor fadhiisanno guddiga qorshaynta iyo guddiga kaabayaasha dhaqaaluhu inay wasaaradaha ma taqaannaa ay soo maraan deequhu inay la xisaabtamaan. Waxaa jira Save Children, waxaa jira ma taqaannaa hay'adahan kale oo World Vision, waxaa jira hay'adda ma taqaannaa Relief International. Waxay bixiyaan kaararkan yararkaada oo boqolkaada cash for work la yidhaahdo. Inta badan waxaa loogu talagalaa dadkaas inay gacanta ka shaqeeyaan oo ay u shaqeeyaan dadkaas, jidadka dhagxaanta ka guuraan, gaariwaaga guraan, geedaha guraan. Haddee 10 sanan waxaan ku jira lacagaha in geel la guro, dadku lacagta ha qaateen oo boqolka ha ku shaqeeyeen, laakiin waxaa rabaa managementigii inay inagu aynu u yeerno wasaaradihii lacagaha inaan haddaynu malayn lahayn waxay sanadkii gaari lahaayeen 20 milyan. 20 milyan aad garanaysaan, waddadaa aragteen oo Gardafuul waa ku dhisi lahayn, waddada wanaagsan baynu ku dhisi lahayn, Eyl oo halkaan aad ogtihiin oo dalxiiska iyo ma taqaannaa kalluunkeedii laga soo. Waxaan codsaday, guddoomiye, hal daqiiqa in laygu daro maadaama aan wax muhiima sheegayo. Waxaan aaminsan lahaa.
Arrinta Gardafuul markaan kala qaado waa arrin gaara oo soo korodhay oo u baahan qayladhaan degdega iyo in laga jawaabo baahidaas meeshaas xuduud eriyada oo fog oo gobol ka mida gobollada Puntland hadda ka horna ay saamaysay dhacdooyin iyaga la mida oo biyihii iyo magaalooyinka xeebaha ku yaallay ay cillado waaweyn soo gaareen, gurmadkeeduna aada u yaryahay, inkastoo dowladda Puntland runtii waxay ka qaban karto gobol ahaan ay ka muuqato inay xuseen. Waxaan u lahaa midaasi fiiro gaara in loo sameeyo oo baarlamaanku culays ku saaro dowladda iyo hay'adaha kale ku shaqada lehba inay reerdhalaasha gaarsiiyaan gobolkaas aan lahayn waddooyinka laga galo oo hawsha badani ka jirto. Midda labaad, xagga waddooyinka markaan u soo noqdo, oo hadda Ceeldaahir wadadeeda iyo kuwa kaloo la mida oo Puntland howluhu ka socdeen, waa wax loo baahan yahay in la horumariyo. Ceeldaahir baan si gaara wax u weliifinayaa. Wax kasta waxay leeyihiin mandate iyo wax laga bilaabo, xilli ay wax dhammaadaan iyo xilli wax bilowdaan iyo xilli ay wax dhammaadaan. Isla xisaabtan baa jiri kara. Waxyaalaha aynu wakiilka u nahay oo si gaara inoo quseeya bay ka mid tahay shacabka baa lacag laga qaadaa. Lacagtaas iskuulladaa ka mid ah, waxaa ka mida shaqaalaha, waxaa ka mida gawaarida, waxaa ka mida ganacsatada. Waxaa qabaa inay ayan sidii loogu talagalay iyo muddadii loogu talagalay aan shaqadaasi ayan lahayn wax infiniida ay ku dhammaanayso iyo xilli oo dibadda. Waxaa kaloo ka mid ah hay'adaha caalamiga hadday wax ku deeqaanin iyo dowladda dhexe. Waxyaalahaas oo dhan marka la isu geeyo xisaab celin bay u baahan tahay iyo muddadii wixii loogu talagalay 2 sano hadda aniga dhegteeda ku dhacaysay, haddana muddo 5 sana bay socotaa. Marka mudanayaal, mudana guddoomiye, arrintaas sida odayaashii hore sheegeen xildhibaanadii horeeto waan ku dhacsanahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxayd kollay saakay inaan ka hadalno ajandaha waddada Ceeldaahir, laakiin shakhsiyan marka horeba anigu ra'yiga waxaan qabay ah in waddooyinka Puntland lagu soo wada daro. Waxaa ii hor yaalla xeer sax weeye 5 sano ka hor ah. Waxaan saaka isweydiinaynaya maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomay. Waxaan nahay xeerjidintii dalka, baarlamaankii Puntland. Weli ma jirto cid lala xisaabtamay iyo cid loo soo xiray corruptionka ka dhacay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Sababta qayb baanu ka nahay. Waxaan ogan nahay wasaaraddii howlaha guud shaqadeedii qaybna hay'ad gaaraa qaadatay, qaybna waxaa la leeyahay guddi.
Oo guddigaa weliba anugu shakhsiyan markaan site raacay waxaa laygu sheegay 30% inay ayagu leeyihiin oo bannaan kusoo goostaan, oo xitaa guddi voluntary noogu shaqeeya ma aha. Anigu waxaan qabaa marka hadduusan isla xisaabtan dhicin, hadduusan meeshii corruption uu ka dhaco cidda geysatay aan lagula xisaabtamin, oosan ciqaabteeda sharciyeeda mataqaan uusan mutaysan, weli waxaan ku soconnaa waddadii lugooyada ahayd oo aan adeegii aan dalkii dadka aan u haynay ku dhaannadu aanan si yani waxaa weeye waafi aanan uga soo baxin. Waxaan qabaa guddi sidiisaba wax loo sameeyaa meel uusan maamul ka jirin, meel aanay dowladda ka jirin, meel aanay wasaaradda ka jirin. Laakiin mar haddii isla xisaabtan iyo dowladnimo iyo nidaam yaallo, anu horta waxaana fahminba marka horeba shakhsiyan raag ahaan wax guddi keeni karaa. Waxaan leeyahay marka in arrintaa dib horta aan ugu noqonno, sharciyadana aanu saxno, cid lala xisaabtamo hadda kadibna aanu geysanno, wixii noo qabsoomay ee horena aan isla xisaabtan aanu ka samayno iyo xisaab celin. Taas waa taa. Anuu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa gobolka Gardafuu. Gardafuu in muddo haddeer waxaa jirta dhul kala go'an oo aan la marin oo gaadiidkuusan tegin, weliba dhul dhexe ku yaalla, u dhexeeya labada badood, Indian Ocean iyo Red Sea ama Gacanka Cad. Malihin helicoptero, malihin waxaan ugu gurmanay. Ilaa haddana Puntland kama aanan maqal wax gurmada mataqaanaya dadka loo fidiyo. Horta haddaan degaan ahaan ama reer bari bannahay, anu waxaan qabaa waxyaabo badan oo dhaca xitaa midihi ma ogaano. Waagaanu gaara waa ahayn sidii baan horta aan u nahay gaari waa.
Mudanayaal, waxaan ka mahadnaqayaa doodii ku saabsanayd xaaladda waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo guud ahaan waddooyinka Puntland oo mudanayaasha qaarkood ay ka hadleen. Minutieskii la soo hubiyey sida ay mudanayaashii hadlay oo 15 mudane ahaa ay u barteen una u badnaayeen dhammaantood, waxa aan codgelinaynaa in loo yeedho Wasaaradda Howlaha Guud, Hay'adda Waddooyinka iyo guddiga gacanta ku haya waddada iyo waddooyinka kale na wax laga weydiiyo. Yaa qaba inaan qodobkaas aan isla qaadano oo guddiga u yeedhno si aan arrimahaas oo dhan wax uga weydiiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay?
Hal mudan, 34.
Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 34 mudane, 33 waa ogolaatay qodobkaan ka hadlaynay guddigii loo yeero iyo wasaaraddii hay'adda waddooyinka BHA wax laga weydiiyo xaaladda waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo guud ahaan waddooyinka Puntland oo dhan. Hal mudane ayaa diiday, 33 waa ogolaatay, cid ka aamustayna ma jirto. Boosaaso waxaan qabnaa ka guddoon.